Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Labada hogaamiye ayaa ku shiray madaxtooyada dalka Kenya ee magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Sida lagu qoray bogga madaxtooyada Kenya ee Facebooka, waxay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka waxaa ku xusnaa labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha istiraatiijiyadeed ee danaha guud ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ka mid ah soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba waxaa jira weydiimo ku gadaaman safarka ra-iisul wasaare Roble oo ah waxaa safarkiisa uu uga dhigan yahay labada dal. Safarka ra-iisul wasaare Roble ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo ay booqasho ku timid magaalada Muqdisho, halkaas ay kula kulantay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka gudoomay casuumaad rasmi oo ka socotay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo ah kuwo deris ah oo ay ka dhexeeyaan dana badan, waxay hogaamiyaashooda ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha labada dal. Xukuumadda Soomaaliya waxay meesha ka saartay in waxyaabaha laga wada hadlay ay ku jirto arrimaha muranka badda ee ka dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana go'aanka muranka badda weli laga dhursugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo uu yaalo galdacwadeedka muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana sanadkan gudihiisa la sugayo in maxkamadda go'aan rasmiya ay ka soo saarto arrintaasi. Haddaba socdaalka Rooble muxuu uga dhigan yahay Kenya iyo Soomaaliya? Dadka sida dhow la socda khilaafka labada dal Kenya iyo Soomaaliya ayaa socdaalka Rooble waxay ku sheegeen in Kenya iyo Soomaaliya uga dhigan yahay tallaabo wanaagsan oo rajo gelinaysa si gaar ah ganacsatada Kenya, gaar ahaan kuwa qaadka oo uu saameeyey xiriirka xumaaday ee ka dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayuu dhaqaalo badan ka soo geli jiray qaadkii ay u soo dhoofin jireen Soomaaliya. Sidoo kale safarkan wuxuu horumar wanaagsan u noqonayaa dhanka diblomaasiyadda iyo soo celinta xiriirka labada dowladood, waxayna taasi ku xiran tahay arrimaha ay ka heshiiyaan iyo dhaqangelintooda. Haddii uu is-afgarad yimaado ama heshiis, siduu u dhaqangelayaa waa su'aal kale oo isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibada ku xiran Sirta Media, haddii aan u bayaanino sida uu dhaqangeli karo haddii uu heshiis yimaado, safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa imaanaya xilli uu soo muuqday khilaaf u dhexayn kara isaga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad uga xumaaday safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegey dalka Kenya, islamarkaana sameeyey isku day kasta uga hor istaagi karo in ra-iisul wasaaraha uu heshiis la galo dowladda Kenya oo Farmaajo u arko mid cadow ku ah Soomaaliya, islamarkaana hor istaagi karta heshiiska isaga iyo qoyskiisa ay la galeen dowladda Itoobiya oo Soomaaliya haatan qaadka u soo dhoofinaysa oo dhaqaalo badan qoyska Farmaajo haatan ay ka samaynayaan halkaasi. Dad badan oo siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay aqalka madaxtooyada uu saameyn ku yeelan karo haddii Rooble iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ay heshiis gaaraan, sababtoo ah warka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu farayay xukuumadda inaysan wax heshiis ah ama wax is-afgarada la geli karin dowlad, hay'ado iyo shirkado caalami ah inta lagu guda jiro howlaha doorashada Soomaaliya. Inkastoo aragti midaasi kasoo horjeeda ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana looga jawaabay war-saxaafadeedkii uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Rooble uu meel iska dhiga arrintaasi oo uu ku dhaqaaqay safarkiisa Kenya iyo casuumaadda uu u fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shalay uu ka degay magaalada Mombasa oo lagu soo dhoweeyey, islamarkaana kulamo xasaasi halkaasi uu kula yeeshay Uhuru Kenyatta, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aankii ka soo baxay iyo sidoo kale sida uu wax u malaynayey. Waxaase dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin ama ay sheegayaan in haddii heshiis uu Rooble la soo galo Kenya laga yaabo inuu mariyo golaha wasiirada, maadaama baarlamanku wakhtigiisu dhammaaday. Inkastoo arrintan aan la saadaalin karin siday u dhici doonto, haddana waxaa la muujinayaa inay adkaan doonto sidii loo hirgelin lahaa fulinta wixii heshiiskaasi ka soo baxo ama Uhuru Kenyatta iyo Rooble ay ku heshiiyaan. Su-aasha kale sida aadka la isku weydiinayo waxay tahay, maxaa keenay inay fashilmaan heshiisyadii hore ay u wada galeen Soomaaliya iyo Kenya? Madaxweynaha mudaxileedkiisu.
Dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxay horay u kala saxiixdeen heshiisyo dhaqan geli waayey kadib markii khilaaf labada dhinac uu soo kala dhex galay. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa qaba in arrimaha ugu waaweyn ee loo sababeynaya in wixii horay ay ugu heshiiyeen labada dal ay hirgeli waayeen ay tahay isbeddelka guud ee ku yimid siyaasadda gobolka iyo tan muranka badda ee labada dal haatan ka dhexaysa oo culays sii saartay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno dhanka Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday liiska musharaxiinta lix ka mid a kuraasta aqalka sare ee ka imaanaysa Galmudug, halka laba kursi oo ka mid a sideedda kursi oo ka imaanaysa Galmudug uu madaxweynaha dib u dhigay shaacintooda. Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta kuraasta ay ku fadhiyaan musharaxiinta kale ah Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiwaxiid Cilmi Qoonjeex. Wuxuu Qoorqoor meesha ka saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, hase yeeshee wuxuu liiska ku soo daray saddex ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee iminka wakhtigooda u idlaaday. Xubnaha uu soo celiyey Qoorqoor waxay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdhaar, Yuusuf Gelle Ugaas iyo Zamzam Daahir Maxamuud oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee wakhtigooda u idlaaday. Waxaa sidoo kale liiska ku jira xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo hadda ka tirsanaa golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse haatan go'aansaday inuu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug, kana mid ahaa taageerayaasha Farmaajo, kaasi oo loo soo wareejiyey aqalka sare kadib markii beeshiisa ay sheegtay inuusan kursi ka heli doonin. Liiska musharaxiinta iyo siday isugu aadayaan ayaa kala ah: 1, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdhaar iyo Nuur Xasan Guutaale ayaa isku aadaya. 2, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow. 3, Siciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed. 4, Zamzam Daahir Maxamuud iyo Farxiya Maxamed Guure. 5, Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen. 6, Duniye Maxamed Cali iyo Qadre Cabdulaahi Isaaq. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulkaasi kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyey liiska lix ka mid a kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee lagu dooranayo sanatarada aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska warqabadka Sirta Media ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ay si rasmi ah u bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta liiskooda la shaaciyey ee lixda kursi. Sidoo kale guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in doorashada xubnaha aqalka sare la qabanayo beri oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha sideedaad sannada 2021-ka, iyadoo la fulinayo waajibaadka jadwalka doorasho ee heer dowlad dhexe oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID 16-kii bishii toddobaad sannada 2021-ka oo ku saabsanayd qabashada doorashada aqalka sare. Haddaba guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ee GSSC wuxuu halkan kusoo gudbinayaa jadwalka doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga doorashada Galmudug. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe saar oo ka mid noqo muwaadiniinta Soomaalida ee ku xidhan xogaha iyo warbixinada aan soo gudbinno. Markan haddii aynu egno, waxaa dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga dhisay xabsi ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kaasi oo ay ka soo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan ujeedka laga leeyahay xabsigaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa Sirta Media u xaqiijiyey inuu jiro xabsigaasi, islamarkaana la qorsheeyey in lagu xiro dadka ka soo degaya garoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka duulaya ee maamulka uu arko inay halis ku yihiin ammaanka maamulkaasi. Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho u xaqiijiyey jiritaanka xabsigaasi iyo walaaca ay ka qabaan musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu xaqiijiyey in dhowaan xariga laga jira xabsi weyn oo ku dhex yaala garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba, waxaana loogu talagalay siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Farmaajo, sidoo kale kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo afhayeen u ah Farmaajo islamarkaana saaxiib dhow la ah, oo ballan u qaaday in xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya Koonfur Galbeed codkooda isaga ay siin doonaan. Waxa uu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo la hadlayay warbaahinta Muqdisho in cabsi weyn ay ka qabaan xabsigaasi haddii ay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweyne Laftagareen. Maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu tilmaamay inuu yahay maamulka labaad ee caburiya dadka aan ku aragtida ahayn hogaanka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday. Guud ahaan saaxiib yaal, inta ayaan ku saafmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkayga xiga, nabadgeliyo.
Sirta